Mudanayaal iyo marwooyin, xafladan oo ah saldhigeedu yahay qalinjibinta ardada baratay xarunta farsamada gacanta ka qalinjibisay, waxay taageero ka heshay mashruuca xalka waara ee Joint Resilience Program, GRP, oo ah mashruuc weyn oo gobolka Mudug ka socda. Mashruucaas oo hay'adaha UN-ka, WFP, FAO ilaa waxa weeye UN-ka, UNICEF ay wakiil ka yihiin, maalgelintiisana ay leedahay hay'adda KfW iyo German. Mashruucan waxaa fulinaysay hay'adda Salaam Development Center oo hay'ad maxalli ah, waxayna iska kaashanayeen fulintaas oo saldhig u ahaa dowladda Puntland, ugu horeysa wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo arrimaha bulshada, maamulka degmada. Sidoo kale waxaa saldhig u ahayd oo fududeynaysa xarunta farsamada gacanta ee degmada Bursaalax. Mashruucan wuxuu soo bilowday bishii Abriil 2024. Mashruucan keliya kama shaqeynaya farsamada gacanta, sidoo kale waxaa jira qayb kaloo beeraha ah oo degmada si fiican maalgelin xoogla ay ka heshay dadka ku howlan wax soo saarka beeraha. Qaybta farsamada gacanta waa ardadii koowaad ee hadda ka qalinjibisa oo ahayd arday 90 ah. Phase-kii labaadna oo socda hadda oo ah 90 kale. Qorshuhu yahay 180 arday inay degmada Bursaalax ka qalinjibiso. Ardaydan, sida maamulaha xaruntu sheegayba, waxay ka qalinjibiyeen saddex xirfadood oo runtii bilowgii xirfadahan aan waqti badan gelinay inaan ka fekerno xirfadaha shaqa abuurka fiican u leh degmadan ama dhallinyaradan ay ku heli kardha shaqo fiican. Waa xirfadaha loogu baahida badan yahay. Xirfadda korontada, waad ogtihiin noloshii inay ku tiirsan tahay koronto inta badan, xirfadda harqaanka iyo xirfadda cilaansaarka qurxinta. Saddexa xirfadood waxaan ka dhignay inay noqdaan xirfadda ay batch 1 maanta ardayda ka qalinjibinaysa. 90-kaa arday waxay badanayeen muddo 6 bilooda way waxbaranayeen. 6daa bilood markay dhammaysteenna waxay galeen 2 bilood iyo muddo ka badan 2 bilood weliba oo ah internship program, shaqa barasho. Xilliga ay shaqa barashada ku jireen waxaan aragnay isbeddel weyn oo ah in dhallinyaradii ay ka shaqeeyeen magaalada, sida maamulaha xaruntu sheegeen, ardo badan ay shaqaysay, soo saar samaysay. Ardadan xaruntan ama ka qalin jebisay maanta xirfadahan la bartay waxay ka soo jeedaan qoysas danyar. Qoysaska ay ka soo jeedaan waxaa loogu talagalay inay noloshooda daboolaan. Mashruucan hadafka ugu weyn waxaa weeye garab istaagga qoysaska nugulka ah si u gaaraan isku filnaansho cunto, si u gaaraan dhallinyarada. Marka qoysaska ay ka soo jeedaan inay daboolaan baahida qoyskooda baa loogu talagalay. Waxaan marka waxa weye ku hanweynahay hadday helaan aqoontii, hadday heleen iyo tababarkii shaqa barashadiiba, waxay maanta nasiib u yeesheen inay helaan agabkii ay ku shaqa bilaabi lahaayeen. Agabkan waxaa la yidhaha start up, macnaha maalgelin buuxda oo dadkaani intay maalgelin ku helaan ay ku shaqaysanayaan buuxda. Maana waa shaqa bilow weeye. Waxaa lagu talay qofka dhowrka bilooda ugu horeysa inuu shaqada ku bilaabo, inkastoo harqaanka iyo korontadu ay tahay wax noloshoodaba ay ku shaqaysanayaan, laakiin qaybta cilaansaarka oo kale bilaha ugu horeysa oo kale waxay noqonaysaa shaqadii inay ku bilaabaan, kadibna ay ayagu iswadaan. Intaas kadib waxay sidoo kale nasiib u yeesheen oo wax waqti ugu badan aan gelin, runtiina aan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada uga mahad celinayaa inay dhallinyaradan ay u sameeyeen shahaado aqoonsi ah.
Waxaan rabaa inaan si gaara ka wasaarad ahaan ugu mahad celino bahwadaagtii iska kaashatay in maanta lasoo gaaro madashan quruxda badan, lana soo saaro dhallinyaradan ku hubaysan xirfadaha kala duwan. Waxaan rabaa inaan xuso mashruucani gobolka Mudug dhowr degmo buu ka soconaya. Waxaa farxad gaara noo ah galatay inaanu maanta goobjoog u ahayn degmooyinka Galdogob iyo Buursaalax oo hay'adda SDC ay tahay hay'adda keliya ee degmooyinka ay ka fulinaysay wakhtigii loogu talagalay 6da bilood ay ardayda wada qaateen. SDC hala iigu socoto. Isla mashruucan qaybihiisa degmooyinka kale ee Xarfo iyo deegaanada hoos yimaada degmada Gaalkacyo waktigay qaateen intaa waa ka yaraa. Runtii farxad gaaray noo tahay. Qaybta xirfaduhu annaga mudnaan gaaray noo leeyihiin. Asbuucan gudihiisa waxaanu xirfado usoo xiraynaa 670 Oo mashruucan iyo mashruucyo kale oo ologla ah xirfado ka qaata. Dadaalkaa waxaa loo gelinayaa in dhallinyaradeenna la siiyo fursad ay dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaanba ugu koraan. Maalmahan waxaa aada u badan khataraha la xiriira tahriibta. Haddii la weydiiyo qofka Soomaaliga maxaa loo tagaana, waxaa la yidhaahdaa waxaa loo tagayaa shaqa la'aan. Maadaama fursaduhu yaraadeen, dowladda iyo xafiisyadu aan ina wada qaadin, inaynu dhinaca xirfadaha dhiiri gelino, wakti gelino, juhdi gelino, innagoo wada jirna, kaashanaynana hay'adaheena iyo bahwadaagteena shaqo ee kala duwan, runtii waa naga go-an tahay.
Meeshan waxaan isugu nimid xalfad midii u qiimo badnayd, taasoo ah qalin jabin arday qalin bedelanaysa. Saddex qaybood baa halkan ka qalin jabinaysa. Saddexdaa qaybood waxa weeye waa qaybta koowaad oo harqaan ah. Harqaanka waxaa ka qalin jabiyey 38 qof. Qaybta labaad waa qurxinta dumarka, waxaa ayagana ka qalin jabiyey 31 qof. Qaybta labaad oo korontada ahna waa 16 wiil. Dhammaan saddexdaa qaybood waxay soo qaateen 6 bilood. 6daa bilood waxay wax ku baranayeen free bay ahayd, oo sida xiriiryuhu noo sheegay program free ay wax ku baranayeen. Haddana sidii oo kaleeto xaruntii waxaa ka socda programmadii oo kaleeto. Hadda adduunku waa ituso itaabsiiyo, wixii ardadu ay qabteen waa kuwa oo idin hor yaalaan. Qolyaha harqaanka wixii ay toleen waa kuwaas, qolyaha korontadu waa kuwa waa xiri karaan wax kasta. Cilaankii waa kuwaas iyagoo sambal ka mid ah ay sawireen. Waxa la yidhaahdo wixii ay qabteen taasaa markhaati ka ah. Bulshada Bursaalax kulley waagi hore farsamo gacan markii la dhaho dadku ma wada fahamsanayn, maamooyin iyo dad waaweyn baa wax baran jiray. Hadda indhihiina ay macallin oo dadkii yaryaraa ee dhalinyarada ahaa ee iskuullada dhiganayay oo hadda farsamadii gacanta dhiganaya, oo macnaha waxaa la yidhaha xaruntii dhiganaya. Taasi marka waa fahan guud oo laga qaatay farsamada gacanta. Sidoo kale hadda adduunkii waynu ognahay xirfad buu u guuray. Marka waalidka waxaan ku boorinayaa ilmaha in farsamada gacanta lagula waxa la yidhaahdo dardaarmo, la geeyo, lagu dhiirigeliyo.
Khaasatan barnaamijkan loo yaqaano Joint Resilience Program, GBRT, oo runtii ah barnaamij aad u fiican oo dadkeenna iyo deegaankeenaba horumarinaya, hadday beeraha tahay iyo hadday xirfadaha tahayba. Siiba tanba xirfadaha waxaa la rabaa dadkeenna inay ku baraarugaan. Hadda yaanta dhaweyto ay dhaceen duufaano u dhaceen, tusaale yar baan siinayaa. Magaalada waxaa ka buubay tirigyadii guryaha ka buubay. Ani kolleyt meel balbalaa iga buubtay, balbaladii wax ii sameeyaan waaye. Muddo isbuuca baan raadinaya qof ii sameeya. Qof kastaba ma laba afar wiil baa la helo xirfadaas taqaana noocaas. Marka suuqeennu magaalada waxay u baahan dadba suuq way haysataa, laakiin dadka xirfadaha lahaa baa ku yar. Marka waxaa la rabaa xirfadaha inaad waxaa weeye qalabkii waa lain siiyey, wax walbaa lain siiyey, inaad ka faa'idaystaan baa la rabaa.
Waxaan aad ugu faraxsanahay intaas oo gabar ah oo reer Bursaalaxa inay ka faa'iidaysatay barnaamijkani oo ay, maxaan ku dhahaa, bulshadooda dib ugu celin doonaan wixii ay barteen. Mar labaad iyo mar saddexaad waxa ay sidoo kale mahad gaara u sugnaatay hay'adaha iyo NGO-yada halkan ku qoran, sida programka projectiga GRB, hay'adda WFP, maxaan ku dhahaa, mashruuca Salaam Development Center, intaas oo iskaashanayay mashruucaana hirgelinayay, waqti badan iyo juhdi badan iyo fan badanna ku bixiyey horumarka intaa la eeg siday degmada u tiigsan lahayd, una heli lahayd, una soo saari lahayd intaasoo qof oo aqoontooda iyo gacantooda ayagu aaminsan. Waxyaabaha aadka ugu muhiimsan oo degmadu ay aada ugu baahan tahay waxaa ka mid ah oo kow ah oo, maxaan ku dhahaa, must ah xirfadan electricity-ga ama korontada.
Waxaan aada ugu faraxsannahay inaan maanta aragno tababar muddo lasoo waday in qalinjabintiisina aan joogno. Ka WFP ahaan mashaariic badan deegaanada waan ka qaban jirnay oo way jireen, welina way socdaan, laakiin waxaan hadda u guurnay qaybta resiliency programka oo ah bal dadkii yaanaanu mar walba wax emergency un la siinine.
Xirfad ay biri suuqa ku tagaan, naftoodana wax ugu qabtaan, bulshadana ay wax ugu soo kordhiyaan baa loo wareegay. Mashruuca kani mashruuc wuxuu ahaa joint ah oo hay'ado kala duwan oo isku dhufan ay wadeen oo UN kala duwan. Qaybtanna waxay ka mid tahay qaybtii ay WFP wado. Qayb hadda sii socota trainingka intan keliya mu ahayn, qayb kaloo batchkii koowaad weeyaan, qaab batch labaad oo soo baxayo oo iyaguna hadda la sheegayay baa ka mid ah. Waxaanuna hadda u wareegnay in aanu bal dhankaas iyo resiliencyga aan xoogga saarno, sidii aan u tayeyn lahayn dadka xirfadooda iyo maaragta dhaqaalaha deegaan ahaan. Markii uu bulsho ganacsi samayso, mar walba deegaanka ganacsigiisu kor buu u kacaya. Marka waxaan rajaynaynaa ka bulsho ahaan waalidiinta iyo dowladdu inay garab istaagaan ardayda maanta qalin jabiyey. Ardaydana waxaan kula dardaarmayaa, mas-uuliyad baa idin saaran, waa laydin tababaray, aqoon baa laydin geliyey. Aqoontii ugu muhiimsaneed baan dhihi karnaa oo ah in qof xirfad la baro, muhiimadda ay leedahayna waa laga wada sheegayo. Awalkii hore mashruucan waxaan islahayn dadku amay xoogaa nala fahmi waayaan, laakiin hadda aad baa loo wada ammaanayaayo. Maaragta waxaan aragnaa durtaba impactigii. Waxaa hadda laga dhawaajinaya ardayad la yidhi already xidhnihii bay ku shaqaysatay, lacag bay samaysay, still iyadoon graduate gareynin, qalin jabin, shahaadadeedii la siinin, laakiin xirfadeedii deegaankeedii dadkeeda uga faa'iidaysay, yadiina halkaas ay lacag ku samaysay. Marka waxaan dhihi karnaa durtaba faa'iidadiisii u horeysay baa la arkaa. Ka WFP ahaan mar walba waxaan rajaynaynaa annagoo la kaashanayna SBC inaan mashaariicda noocana sii wadno. Waxa ardaydana laydinka baahan yahay, mas-uuliyaddan maanta qalabkeediina waa laydinku wareejinaya. Af qalalan laydinkuma dirin, lama dhihin qalinkii waa barateena suuqa sii gala, laakiin skillskii, qalabkii, kitkii aa ku geli lahaydeen oo wax ku bilaaban lahaydeen waa laydin siiyey. Waxaa laydinka rabaa inaad idinkii sidaa usii horumarin lahaydeen mashruuca kan, trainingkan laydin siiyey, tababarkiina uga sii faa'iidaysan lahaydeen in aan aragno.